Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Golaha Midowga Musharaxiinta ee xilka madaxweynenimo sanadkan 2021-ka waxa uu maanta isugu yimi shirweyne ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan xaaladda uu dalka marayo dhinaca doorashooyinka. Waxaana ka soo baxay shirkaasi war-saxaafadeedka hadda aan idin akhrin doono. Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu shir isugu yimid maanta oo ay bishu tahay 18-kii Luulyo 2021 si looga wada tashado, qiimeyn dhab ahna loogu sameeyo xaaladda dalku uu marayo guud ahaan, gaar ahaanna habsocodka doorashooyinkii loo ballansanaa. Goluhu wuxuu walaac xooggan ka muujinayaa in doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku qabsoonta wakhtigii loogu talagalay ay ka dhacdo dalka, isagoo ku saleynaya arrintaasi ififaalooyinka muuqda ee khuseeya